Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 5ta May sanadka 2024. Waxaanu barnaamijkeena diiradda qaybtan ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey Netanyahu oo ka hor yimid dalabaadka dhanka Xamaas ka imaanaya, sheegayna in aysan Gaza ka bixi doonin kana soo tegi doonin Xamaas oo awood leh. Waxaan idin hayaa sidoo kale Xamaas oo iyaguna si kulul u weeraray dalalka aadka u taageeraya Israa'iil. Warbixinta ay ka soo saareen waxaa ka jira in horumar laga gaaray wadahadallada ka socda Qaahira. Qodobadan iyo xaaladda guud sida ay tahay ayaan barnaamijka rabaa inaan ku falanqeeyo. Soo dhowaada daawada, fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku reeb. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaaye. Ururka Xamaas ayaa goor dhow waxay sheegeen inaysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray wadahadallada ka socda Qaahira, iyagoo intaasi ku daray inaysan aqbali doonin heshiis aan soo afjaraynin dagaalka. Sidaasi Aljaziira ayaa lagu baahiyey. Sargaal Falastiini ah ayaa dhankiisa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in wafdiga Xamaas ee yimid Qaahira inay go'aan ku gaareen in heshiis la gaaro, laakiin ma aha inay qaadan doonaan heshiis walba. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: heshiiska waa in lasoo afjaraa dagaalka oo ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza. Israa'iilna weli ma aysan go'aansan inay diyaar u tahay inay sidaasi samayso. Sida ay wakaaladdu soo xigatay, sargaal kale oo Falastiini ah ayaa sheegay in wadaxaajoodadu ay wajahayaan caqabado, sababtoo ah Israa'iil waxa ay diidaysaa inay go'aansato xabad joojin dhammaystiran. Laakiin wuxuu intaasi ku daray in wafdiga Xamaas ay weli ku sugan yihiin Qaahira, iyagoo rajeynaya dhexdhexaadiyaasha in ay ku cadaadin karaan Israa'iilna ay beddesho mowqifkeeda. Israa'iil waxay doonaysaa in heshiis lagu sii daayo ugu yaraan 130 ka mid a maxaabiista ee Xamaas ay haysato, balse way ka warwareegtay in ay ballan qaado heshiis lagu soo afjaraya dagaalka. Xamaas waxa ay doonaysaa xabad joojin joogto ah iyo damaanad qaad ah in Israa'iil aysan ku duuli doonin Rafax, taasoo hoy u ah ilaa 1.5 milyan oo Falastiini ah oo ku barakacay dagaalka ee 7da bilood socda. Sidoo kale waxay doonaysaa in ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza, inkastoo Israa'iiliyiintu ay taasi kasoo horjeedaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu yiri maanta: Israa'iil ma aqbali karto dalabaadka Xamaas ee ah in la joojiyo dagaalka, laga saaro ciidamada Gaza oo ay uga soo tagaan Xamaas oo awood leh Gaza. Micnaheed waxa uu yahay dagaalka inay sii wadi doonaan oo xaaladdu ay sii socon doonto, howlgalladooda ay wadi doonaan, taasoo meesha ka saaraysa rajadii iyo weliba sidoo kale ee hamigii laga lahaa in dagaalka uu joogsado, wadahadal iyo heshiis iyo isfahamna la gaaro. Geesta kale, Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay in telefishinka Aljaziira laga mamnuucay Israa'iil, lana xirayo dhammaan xafiisyadiisa gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa u xirtay telefishinka Aljaziira sababo la xiriira soo bandhigista gaboodfallada ay ka geysanayaan Gaza iyo weliba dhulka Falastiiniyiinta oo si joogto ah uu telefishinka usoo bandhigo, taa oo telefishinkan ka dhigtay isha ugu weyn ee dunida tustay ficilada arxandarada ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa caddaanaysa in la beegsan doono markan xarumaha iyo weliba wariyaasha Aljaziira oo lagu bartilmaamaysan doono dhulka ay Falastiin ka joogaan. Taas haddii ay dhacdana waa musiibo kale oo weyn oo reer Falastiin loo geysanayo. Yacni dadkii soo bandhigayay xogtooda, dadkii soo bandhigayay dhibaatada loo geysanaya, haddii mar la bartilmaameysado, taasi waxay ka dhigan tahay musiibo kale oo weyn. Geesta kale, madaxa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay in ay dunidu la hayste u noqotay dowlad xag jir ah oo dhibaatooyin siyaasadeed iyo dembiye ka geysatay Gaza. Waxa uu kala jeedaa xitaa Carabta iyo dalalka kale reer galbeedka ee sida weyn indhala-aanta u taageera ee Israa'iil. Waxa uu leeyahay marka waa in arrintan laga soo horjeestaa oo ficilada Israa'iil ay sameynayso yacni aan loo sii dulqaadan, in hadalkeeda la yeelo iyadoo ay weli wax hogaamiso dadkina ay layso. Waxa uu leeyahay wax soconaya ma aha. Dhinaca kale, hadal maanta kasoo yeray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayuu ku sheegay in iska caabinta Israa'iil aysan hadda ahayn ee dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, balse uu yahay halgan u dhexeeya daalimiinta iyo kuwa dulman ee caalamka oo dhan. Turkiga ayaa maalmahan dambe fagaaraha la soo istaagaya ee difaaca adag Falastiiniyiinta. Tallaabooyin iyo ficlo badan ayuu Turkiga qaaday, hadallo badan ayay jeedeen, inkastoo la leeyahay Turkiga wixii looga baahnaa weli lama helin. Haddana waxay ku dhiiradeen in ay runta u sheegaan gumaystaha oo mar walba ay yidhaahdaan: gumaystow, wakhtigiini waa uu dhammaaday ee aad xasuuqayseen shacabka Falastiiniyiinta ah ee aan waxba galabsan. Wasiir Hakan waxa uu marka ku baaqay in loo midoobo sidii yacni la isaga difaaci lahaa oo reer Falastiin u heli lahaayeen xuquuqda dhabta ah ee ay u baahan yihiin. Turkiga waxa ugu yar ee uu doonayo waa in dowlad buuxda loo aqoonsado Falastiiniyiinta, ayuu yidhi. Dhinaca kalena jaamacadaha dalka Iiraan ayaa war weyn ku dhawaaqay. Waxa ay yidhaahdeen: waxaynu waxbarasho bilaash ah aan siinaynaa iyo weliba hooy ee dhammaan ardayda ku banaanbaxaya jaamacadaha ku yaala Maraykanka iyo Yurub si ay u taageeraan Falastiiniyiinta iyo dagaalka Gaza si loo joojiyo dagaalka, haddii laga soo ceeriyo jaamacadaha ay dhigtaan. Yacni sidaan la soconno, waxaa dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo jaamacado badan ayay ka dhacayaan, kuwaas oo yacni la leeyahay waxaa looga soo horjeedaa tacdiyada Israa'iiliyiin ay geysanayaan Israa'iiliyiintu. Dhanka kalena la taliyaha amniga Maraykanka Jack Sullivan ayaa si cad u sheegay in aanu jiri doonin heshiis difaac iyo damaanad qaad amni oo ay la saxiixdaan Sacuudiga ilaa Riyaad ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelanayso Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray si loo dhammaystiro heshiiska inay jiraan arrimo badan oo ku xiran oo ay xitaa ku jirto shuruudda Sacuudiga ee ah inay Israa'iil samayso tanaasul la taaban karo si loo dhiso dowlad Falastiini ah. Sullivan ayaa sidoo kale sheegay in Biden bilaha soo socda uu ku dhawaaqi doono qorshaha nabadda Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Ma uusan bixin wax faahfaahina. Maamulka Biden oo isku diyaarinaya doorashada dhacaysa November ayaa isku dayaya inay qaadaan tallaabooyin ay ku qancin karaan codbixiyaasha oo ay ku jiraan heshiis taariikhi noqonaya oo ay ka raadinayaan xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil, taa oo ay weheliso in la dejiyo colaadda Bariga Dhexe iyo Gaza oo sanadkan saameyn ku yeelanaya doorashada Maraykanka. Bal u fiirso Sacuudiga qarashka uu hayo, hubka uu haysto, ilaa haddana wuxuu baryayaa difaac ayuu Maraykanka ka baryayaa. Yacni yaa laga difaacaya? Su-aasha isweydiiya mudan waxay tahay, Sacuudiga yaa laga difaacaya? Ma Xuutiyiinta ayuu yacni laga difaacaya ayuu u taag la'yahay? Waa Xuutiyiin uu yacni la hadli karo, uu afahmayo, yacni hadduu heshiis nabadeed la gaaro, yacni uu yidhaahdo aan kala leexano, yani meeshaasay ku egyihiin. Yacni haddii Iiraan ay isfahmaan, howshu waa dhammaatay. Marka maba u baahnaba in lasii difaaco, sababtee taa ciidanna kuma yara, lacagna kuma yara, qarashna kuma yara, hubna wuu haystaa. Hub haddii u baahan yahay Ruushkii, Shiinaha, meelahaas ayuu aadi karaa. Laakiin xoogooda lama tusayo Carabtan. Carabtan mar walba waxay jecel yihiin in sidan loo gumaado, hantidoodana lagu gumaado. Yacni Maraykanka dhan la sheego haddii la yidhahdo warniyo sidaada banaanba goy goy, ma taqaanin macnaheeda, soco, hore u soco, na dhaaf, yacni isaga ayaa baryo bilaabi lahaa. Yacni shidaalkooda hadday isticmaali lahayn, awood ahaan, hub ahaan u isticmaali lahayn, yani waxay uga baahan yihiin ma jirto banaanka Maraykan, waxay uga baahan yihiin ma laha. Haddana saas ay tahay, yani si kale ayaa loo tusay oo Maraykanka si kale ayay ka aaminsan yihiin. Carabtii Maraykanka ayay u kala dhuumanayaan, yacni waxyaaba aan loo dulqaadan karin ayay sameynayaan ilaa hadda. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Falastiiniyiintu waxay u baahan yihiin gurmad dhan walba ah. Keliya uma baahna in hub la siiyo, waxay u baahan yihiin in laga celiyo waxa hadda dushooda ku socdo. Waxay u baahan yihiin inay helaan wax walba oo qof bini aadan oo nool uu heli lahaa, taageero dhan walba ah, af iyo adinba way u baahan yihiin. Aan u duceyno dhammaan walaalaha Falastiin. Aragtidaada qaybtaas commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.